Sokor baa ku dhacday, way wada xanuunsadeen qabiilkii barankiga ahaa, Muufa family. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Share iyo like-ta ha lagu cibaadaysto, YouTube-ka subscribe hala dhaaf, Facebookana follow ha la soo dhaha. Generaalkii guuda ummadda Soomaaliyeed, adduunkii waxaa qabsaday Hiiraan State. Shalay waxaa laysku dayay in lagu fawdeeyo calanka Soomaaliya baa la xusayaa, waa qarinay. Cidda cududa weyn iyo macawisley baan nahay. Nacla shaydaan ku yaalla. Horta bal ha la cibaadaysto maanta, share iyo like-ta aan ka dareemo. Caawa magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika wixii horeba xaba mahayn xafladda ka jirto, indhihiina baad ku arkaysaan. Janaalkaba live ka soo gelayo. Generaalku baskii xaafaduu soo kiciyey, xataa maanta dadka lagu daldal rabaa ujeedin baabuurkan ku jiro soomaa dadka dhan anaa qaada xataa caawa janaalka ama khadiyadu aragta. Waad ogtihiin afhayeenka booliiska Soomaaliya lacag baa la soo siiyey qoladii qabiilkii barankiga ahaa ee markii Shabaab la aadayna la waayey, markii xaflad dhigteenna la waayey, dadkii Galmudug ka yimid ee diyaaradda ku qaadeenna magaalo dhooqaa inta geey ma duubi kartiin yiriya masayrkii calool xanuunka la fadhiyey. Waxaan rabaa maanta inaan u garbaasho si aan horey loo arag in history. Sheekh Shantaay gabdhaha rajastiinkooda ka sheekeeya, midgaankii xoola qalaahay. Anu horta waxaan la yaabana, Ilaahay wuxuu nagu salladay dadkii xoolaha inay qalaan lagu ogaa, midiyaha iyo yaambooyinka inay dadka u sameeyaan lagu ogaa baa miidiya imaanayo. Waxba ma haystaan dadku, hadday naga baxaan qabiil ma dhamo, isma bixi karaan. Dad qabiilahoo meel degganna maaha. Wax kasta baad samayseen, warbaahin baad lacag ku bixiseen, way idiin soco waysay. Xaflado feega baad nagu ag qabateen, way idiin soco waysay. Waad soo caytanteen, way idiin soco waysay. Booliiska Soomaaliya mid maskiin ahoo jareer ahoo afhayeenka ahoo idinka cabsan ood mukulaal madow ka tihiin baad miidiyaa keentay, way idiin soco waysay. Waxaad rabtiin sameeya, dadkabaa idin arkayo xumaantiinna moogiye. Qabiil barankiya baad tihiin. Ayagu waxay yidhahaan maamulku waa baranki, adinkaaba qabiil ahaan barankiyaba. Dad meelay joogaan la arag, magaalo buuxday joogaan la arag, xafladay soo buuxi karaan la arag. War ummaddu maindhahay la'yihiin? Waxbay arkaan inaad baranki tihiinaaba loo jeedaa. Dad adduunka cirka iyo dhulka camare kara baana. Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaan kugu ogeyn gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee annagana dhalay ee Soomaaliyeed adoo caayo meegag u qaato baan ogeyn. Shalayna waxaad isku dayday in annaga meeg noo soo qaadato. War odayaalahaadii iyo dhallinyaradaadii iyo wariyaashaadiiba annaga wax naga qaadi waayo. Adoo marka suuqbacaad midiye ku samay jiray. Horta beesha Abgaale sharafta leh inaan wax ka sheego ma rabo. Abgaal odayaalahoodii waa ismaqal. Maanta war baan idiin wadaa. Waxay kitaab jaamaca iigu mareen, aniguna aan idinku mara. Waxay yidhaahdeen, ii sheegeen ee isoo fareen, waxay yidhahdeen Xawaadle waa wiilkayni, ma necbino, waa jecelna, laakiin waxay yidhaheen waxaad aragtiin oo meelaha ka qaylinayo Abgaal maahanay dheheen. Waxay yidhaheen berisamaadka waxaan dhaqan u lahayn dadkana soo dhex degay inaan qaramayno. Waxay tusaale igu soo qaateen Abwaangaraad ninka la yidhahdo, raadiyaashii saacadahu miis suuqbacaadku yaal ku samay jiray dheheen, waa la qarameeyay dheheen, Waceyslow qaaraan ku yahay. Sheekh Shantaay waa qolo kaloo la qaramay. Wax alla marka wax Abgaal iska dhigo oo Abgaal ka soo dhex hadlo oo horta Xawaadlo caayo oo dadka kala fogeeyo oo Abgaal iyo Xawaadlo kala fogeeyo. Abgaal iyo Xawaadlo wuxuu isku yihiin waa la ogyahay. Waa dadkii markay soo degeen meesha la yidhi odagaas baa kaa nabadoon, haddaad waxalaysanin meesha degan baa too la qaramay oo laba fac ilaa saddex fac meesha degan waa. Horta taas waa inay qabsataan. Abgaalka fiican ee saxda ee dhashay ee la yidhaahdo Abgaal Cismaan Cali Cismaan Dalandoole Mudulood la yidhaahdo oo saxda oo dhiigga Abgaal ku jiro, shaqadooda maahan waxaasu. Dad iska shaqaysto, magaaladooda iska joogo, Muqdisho degan wa. Wixii marka bannaanka tuulooyinka la qarameeyey oo mataan iyo muggiis iyo waxa waaye mug ay dhahaan, waa horta waxa idin caynayo. Waxaasuna kala fogeyn iyo waxay wadaan. Abgaalna wax uma galaan, Xawaadlana waxba kama qaban karaan. Sheekh Shantaad inuu meel soo fadhiisto indha caddeeyo annaga waxba noogama qaadayo. Dumarkaan ku ogeyn sheekh baan ow leh, gabdhihii Soomaaliyeed buu caynayaa. Abwaangaraad mid la yidhaha baa indha caddaynayo. Hal xaboo dhaladoo dadkaas kuma jiro. Qabiil walba dad waxaa ku jiro farsamo yaqaaniinahoo ka mida waa dadkii. Horta dadkaas maanta layguma cadaabayo, xodogaal baan ahay. Abgaalaan garbaashi jiray markaan mid Abgaalahoo Xawaadlo ku dheganaan arko, laakiin waxay beliyihiinba War annaga wiilkayna Xawaadlo waaba xooggayni iyo cududayni oo xaaladdu markay xun tahay ninkaan waca jirnay oo wiilkii Xawaadlahay waayuna dhalnay. Kuwii aan qaramaynay baa Abgaal intay iska dhigaan bay Xawaadlo caayaan. Walaalayn Abgaalo, waa idinka ceersan tahay. Dagaal Shabaab markii la aadayna waa idinka ceersaneedoo ummaddabaa idiin jeeday. Xaflada markii la aadayna waa idinka ceersaneedoo ummaddabaa idiin jeeday. Waxa dadka idinku diraayana waa saarkiinna, saarkiinna iyo adinku Abgaalo soo kala dhammaada. Annaga waxbana laga qaba waay. Cirkaas baan joognaa hadda, dhulka waa ka tagnay. Wiilka yaroo afayeenka booliiska oo shalay annagana soo caayinayo idaacadaha dadka sharanshuurta oo xanuunsano ay liihin ka soo hadlayna, waxaan leenahay: war Jareer annagu waa walaalahayno. Hadda Jareer Cismaan meeshay ka ahaayeenba hadda Jareer Maxamed u bixinayo, waa kuwa xafladayna oo Hiiraan State heesaha u qaadaye. Wiil yaroo caluushiisa lacayaar oo dad kale oo xanuunsan lacag ka soo qaatay, annagu walaalaheen ama Jareer Cismaan ama Jareer Maxamed waxba ugama sheegayno. Waa nin shakhsi oo hadlay ayaan loo qabanin. TV-ga xuma la yidhaahdo Somali Cable, adoo magac TV wato inaad caay ku soo qorto, waxaa kaaga fiicneeday inaad Facebookad naga soo caayso samaysato. Waa ninka idaacaddaas qorana, taas baan leehay. Warku asoo saxa TV-ga qaranka buu ku jiray oo dadka la raadinayey ganacsato suuqa baca ku daadiyey waayo. Soomaalida dad been loo sheegi kara maaha ee annaga nalama raadi karo. Annagu macawisley laga baqaan bannaayo, dowladdu ayadaaba naga cabsani. Marke haddii qof annaga xaflad tegay la xiri karane, dadku ayagoo dadkii dharkay xafladda ku tageen wataa sawir laga soo qaadi lahay teleefonkii 3310-ka ahaa. Marka yaana dadka been loo sheegin, waxaan la aragnaya laga dhaadhicin. Caawa Cape Town baa noo xiran. Ummadda Soomaaliyeedoo fayowne waxa waaye albaabku waa furan yahay. Kuwa xanuunsanna dhinaca isbitaalka ha aadaano, jidkaan ha ka wareegtaan. Maalmahan maalmahaynibay ahayd aashunku adan iyo dad been loo sheega annagu ma naqaana. Wax cadoo muuqdo oo dadka la tuso oo lasoo bandhigaan keenna. Walaalaheen Abgaalna waxaan leeyahay, saarkiinna inaad naga ceshataan adinkaa idinka rabnaa. Horey waxaan ula yaabaneen Cali Guudlaawe nin la yidhaahdo oo adinkana waabta iskaga kiin gubay, degaankiinana degaan laydinku caayo ka dhigay, annaga iyo adinkana idinna sii kala fogeeyo. Waxaa la rabaa dadku inay dadka isku wadi karaan iyo soo jiidasho iyo haybad hogaamineed ay lihiin. Laakiin Cali Guudlaawe waa ninka meel la soo istaagay, madaxweyne laba gobolna inaan noqdaan rabaa, gobol ka mida reerka degoon ka soo jeedana inay dadka kale gobolka kale ii caayaanaan rabaa. Waa waxay dadku arkeen. See isku dhici kartaa, see ku dhici kartaa maanta in la yidhaahdo wax hogaami, kadibna intan baxa aan odayaalaha Xawaadle, dhallinyarada Xawaadle u yeera, aan idhaahdo dadkan hogaaminaya ii caaya? Wax suurto geli kara maaha. Reer Hiiraan Stateow iyo xulufadooda, caawa Cape Town isdiyaariya. Baawurkaas baan caawa idinku daldali rabaa. Baawurkan lama soo kiciyo, danaha qaaska marka lalaha lasoo bixiyaa. Marka waxa waayin waan diyaarsanahay, waan idin daldali rabaa. Annaga war nuguma facahan dad maatadoodii inta wiilal ku facoo qawaariija uga soo tegey Kaaraan iskugu yimiday, dad inay ka soo caayaan rabo xanuunsan. Annaga warkaynu ku fac maahane, dad tegey oo tillaabsaday oo ayaga ka tegey ayna soo gaari karin baan annaga mayna soo gaari karaan. Hadda 100 sano xataa mana soo gaari karaan. War shalay markii doorasho la qabanayay, dadkii kuraastooda la xiray oo la boobay markay cabasho muujiya maageena teleefanada laga aruursaday oo sheegayay ahayd markaan qof iyo cod dooranayo. Kasii hor jenaraaladooda markii la tooganayna, aniga magacaaba ii baxo ama jeella ama jidka kuwiisa ninkii soo daystay baan ahaa. 91 markay kacaan lala diriraya, wiilal wiilasha noo dagaal baran na siiya dadkay dhahayeen baana. Dagaal khawaariij markii la aaday, dadkaanu ceeb qarinayno mawliiday jaraan aan dhehayno goondhabyaha siday bay ahaayeen. Xaflada hadda markii la aaday, qol 2 mitira dad soo buuxi waayo, afar qof oo madmadoob oo xiirxiiran oo masaakiina bay ahaayeen. Ma meelan marnay mari karaan? Dad meeshay rabaan ku wilisaqeeyo, meeshay rabaan xabad ku xiro. Dagaal markii la aado bakti nimankiiya keeno, nimankan baktigooda keenaynay baa weli adinka xaafadiinna jooga. Inaad nala xifaaltantaanna waa rabtaan. War dadka Ilaahay isku si uma samaynin, oo dadku isku mid maaha, oo dadku islama eka, oo dadku islama dhul eka. Ee annaga iskuma kaayni jamay kartaane. Dowladan jirin oo taliyaha Itoobiya ciidanku uu sheegay, qalinkeedana isku difaaca, qalinka khawaariijtana isku difaaca. Khawaariij baa haysata si loo yiraaho laydinku ceeb qariya. Meel bannaanoo sagxaada baad kusoo dhacaysaan. Wallaahi inaad qabiil dhammayna sharanshuuran garbaashi jiray masaakiina kuwaanaba qabiil dhammaynba.
Hal degmo oo camiran oo shidan oo qurxan oo laga soo dhaxadla ma qabaan. Waa 2024. Markaasay qabiil cirka xaflado ku qabsanayo, diyaarado saaran ee inta qol isku xiraanay soo cayna. War ceeb uma dhimataan miya? Ceeb haddii loo dhimanaya hal qof kama soo hareen dadka, juf bay noqon lahayn. Aniga caawa xafladii Hiiraan State baa ii qalan. Dadka Soomaaliya xoolaqalaha ka ahaa jira, farsamo yaqaaniinta ee aan cagaha badan lahayna war iguma facahaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maalintu idin wacnaato.